Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii cajiibka ahaa ee xilligan camal aa ka dhagaysan jirteen meeshaan uu iska leeyahay walaalkeeni macaanee Taaga Beella. Maasha Allah, walaal macaan, adigana soo dhawow. Yo, waagi hore anaga idaacadahaasay ku dhagaysan jirnay, yo, idaacadaha annagase ku dhagaysan jirnay. Wallahi yaab waay, adduunka hadda waa kaas hadal maray. Walaalkayga macaanka hayo, soo dhawow, meeshaan waa meesha waxaas hadda loo gudbo. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, waa saaxiibkin Taaga Beella. Maxaa idin wada waaya caawo? Alaabta sadakashada dadka dad daahsan waay. Walaalkayga qaaliga ahayo, meeshaan waxaad ka dhagaysan jirteen meeshaan iyo meeshaan. Qofka meesha wuxuu ka dhagaysan jiraa saxta dabaal baa qofka ogyahay meesha ka dhagaysan jiray. Qofka wuxuu kaa rabo u bobsi iska baxo. Alla caawa ar caawa caawa adduunka adduunka, wallahi bilaa talaa saaxiibyaalow. The Blues Chelsea macalinkoodii ugu dambeyn naf isgeli waa hadle. Maxaa adig keligii maa naf leh? War dheer kama gaari, hordhac kama gaari. Hooyadii soo culus, hooy macaan. Hooyo. Haye. Yaa saadaqo ma socda? Okay, hadda ma soo bixi masoo kadib. Okay. Ha ha ha. Marka war dheer anaa idiin hayo, muuqaalka like saara keliya intaan hordhac waaye, muuqaalka share garaya iidan dulqaata, maadaama maanta telefoon ku qabta muuqaalka, sababtoo hooyo haddii ku soo wacayso wax walba hooyadaa ka muhiimsan. Marka muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, waa mahadsantihiin. Subscribe marka runtii naga iloowina. Waayahay, mar saaxiibayaalow, muuqaalkeena markaan bilaawno, ninkii ahaa markaan Liam Rosenior ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Anna nafaa leen annaga." Reece James ow, adina waa hadlaysa, macalinkaagan saan dhahoya hadalna waa idinka tagay, balse raanimada list caawa u ciyaara ciyaartan waxay ka dhiman. Waxaa markaan hadlaya ninka ay leeyihin Liam Rosenior, wuxuu yidhi: "Waad arki doontaan waxa ay tahay kooxda The Blues Chelsea." Abay abay, hadda Liam Rosenior ma PSG aad u fakaraysaa? Ninka ragga in la xaqir ma ahan, ninka ragga in la yeesa ma ahan, ninka ragga ah yaraan ha ku ceelin, wuxuu samayn doono ma ogi. Marka Liam Rosenior wuxuu taagan yahay Chelsea waxay gashay iyo waxay gudaba waa arki doontaan, keliya kulanka habaas muu leeyahay. Ninkii waa u dhaho Soomaali maxay tirahdaa? Waa laga warsugaa, waa ka warsugaynaa sacbiyaalo. Sidoo kalena ninkii ahaa Kvaratskhelia Arsenal ku biiraya, Liverpool aadaya. Kooxda Baaqays waxay taagan tahay not for sale, isaga ii maaha. Maanta tusaale kale, maanta markaa Real inaa ciyaartooy ah ka doonto arabto, Mbappe not for sale, Vini Jr not for sale, Rodrigo shaki, Jude Bellingham not for sale, Courtois not for sale, Dean Huijsen not for sale, Arda not for sale, Endrick not macna. Yani koox walba waxay leedahay xidiga aan yani la taabanin oo iib ahayn ay leedahay. Hadda fiiri Real oo kale, Ferland Mendy way ka hadli karaan, Fran Garcia way ka hadli karaan, Rodrigo way ka hadli karaan, kuwa ma ka hadli karaan. Barcelona Raphinha ma ka hadli karaan, Lamine Yamal sidoo kale, Pau Cubarsi haye. Marka Jules Kounde, ciyaartoy Kaarshiyaha goosha ku jiro haye. Marka xidiga qaar waxaa jiraan aan iib ahayn ay jiraan. Marka Kvaratskhelia not for sale, iib mu ahan kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale marka la joogo kooxda Chelsea caawa waxaa la filayaa in center back ay ugu ciyaari karaan labada xidig, Jorrel Hato iyo Chalobah. Labadan ayaa center back ugu soo bilaaban doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena sameelow ninkii ahaa Wesley Fofana asaga keedka ayuu kusoo bilaaban doona. Marka markii aad fiiriso saan aad dhahdo, Bradley Barcola ayaa soo wataa, Bradley, Desire Doue, Ousmane Dembele, Kvaratskhelia, ya Vitinha, João Neves, Dada Fabian Ruiz, oh, Nuno Mendes, Aja Achraf Hakimi iyo Jalba iyo Jorrel Hato. Laa ilaa laa ilaa raajicuun. Laakiin dadka waxay leeyihin tahay belo Chelsea maxaa ogolaysaa? Ma aragoo Real Madrid saan ogolaysaa hadday laada maxaa naga gartaa in leeyihin laga yaabaa. Laakiin aniyo nin urlo waano been ma wax ma duduwi karno. Anaga xamar iska saaxiibyaalo, dhal caday iska aniga dhal caday, dhal caday xamarku ka saaya inta. Marka bal waa arki doonaa kulley. Nin hadda kor waxaa laga wuxuu yidhi haddii fadhiga maya, haddii istaag atixaad aad ku akhris, fadhiga maxaa akhri doontaa la yidhi. Marka haddii Jorrel Hato Jalba ay center back taagan yihiin, Ee raggaana soo socdaan, wallahi waa Ilaahay khafuur raxiim waa kulle waa kaasa intaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Reece James hadalkiisa dhowr jeer arkaya. Reece James, Reece James way iga bataba. Hadda Reece James wuxuu leeyahay, waxaan fariin u diraa taageerayaasha kooxda Blues Chelsea, annaga ciyaartan annaga ma wana dhamaan yiri. Hee, half kan bila baa ku ciyaartaan. Okay, oo hadda waxaa lug labaad ma aha miya? Half time, half time miya? Ha yiri, half time way na aamina, wax walbaan samayn karnaa ayuu leeyahay. Ragga caawa saan dhahoy haddii laga badiy ka hor waa arki doon, ma hor dhaceen. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ilaah waa kuure waana kaaroon yahay. Ninkii ah markaan Alvaro Arbeloa hadlay wuxuu yidhi, annaga waxaan qabnaa kalsooni zaa'id aan qabnaa yiri. Haddaan Real aan nahay, annaga targetkeena waxaa waaye ama mentalitykeena waxaa waaye, waxaan rabnaa ama u soconnaaba inaan ka soo badano kooxda Manchester City. Yah walaalo, ma joogtid hadda. Ninkan wuxuu leeyahay adin comeback waxaasa kaa lisin. Alvaro Arbeloa wuxuu leeyahay, annaga waxaan u soconaaba inaan Man City ka soo badino dhahay. Wallaahi meeshaas caawaraa yaallo qaxwo cadees ah iyo daangadeedaan diyaarsanaya, inkastoo afur aan cuno haddana waa iskar tuura afur, laakiin weli ma afurna diyaar, laakiin waa sii diyaarsanaya ka wadaa calooshan waxyar sii faarujisanaya. Okay, sidoo kalena sameeyo ninka David Silva, kabtanka hore kooxda Manchester City ahliyagooda, wuxuu amaanay ninka ay leeyihiin Federico Valverde. Wuxuuna yidhi, Valverde kulankii Man City wuxuu ciyaaray qaab cajiiba, cidna maysan filayn isaga inuu saddex gool dhalin doono. Isaga waa ciyaartooy jir aan xoog badan le waaye, orod badan le waaye, mar walba dadaal badan le waaye, meel kasta ka ciyaari kara ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin David Silva. Wuxuu amaanaya sabeelow Federico Valverde. Sidoo kalena sabeelow, maadaama Laporta uu noqday madaxweynaha kooxda Barcelona oo mar kale dib loo doortay, waana markii saddexaad waaye, wuxuu dhahay Marcus Rashford uu sii joogi doonaa xilciyaareedka dambe. Sababtuna wax kale ma ahan, isaga gool fara badan leh iyo caawino fara badan loo sameeyey, isaga waan ku qanacsannahay inuu noo joogo, macalinkan raalli ayuu ka yahay, annagana raalli keen ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Laporte. Ninkii ah markaan Lamine Yamal waxaa ka hadlay sabeelow Hansi Flick. Wuxuu dhahay Lamine Yamal isaga waa diyaar, wuxuu noqon karaa mid kamid a xidigaha aan ku baxsan doono kulankan. Isaga wuxuu kamid yahay kuwa noogu fiican leh, isaga farqi gaara waaye oo kulanka farqi gaar oo abuuri kara ayuu leeyahay Hansi Flick. Sidoo kale Champions League waa yoolkeeda ugu weyn, waana tartanka ugu weyn ayuu leeyahay Hansi Flick. Ana horaa u sheegay, ani Barca talooyin waan siiyey, haddii qaadanayan waay. Dhowr iyo toban sano jamba maadan qaadina, xaaladda idinku adag, wadada marisan wadda fiican waaye. Newcastle dila, Atletico idin imaanaysana dila, socda Arsenal ku dara, final la joogtiin, ama Arsenal ama Real ama Paris ama Liverpool ama Galatasaray ama Chelsea, wixii idin soo baxay ama Bodo shaarbaha saarta, may Bodo dhankan waay, shaarbaha saarta. Laakiin sanadka soo aadan waxa idinku soo aadi doon lama ogo, saa noqon doontaan lama ogo, dhaawacyo ma idin gali doon lama ogo. Midkaana jaanis haystaan waqtiga sidiis banaan wuxuu fiican yahay waqtiga hadda haysta waay. Beri waxaa dhici doona anaga ma ogin. Okay, kan la soo dhaafana la soo dhaaf, kan hadda ay haysta wax kaga fiican malaha. Barcelona ka faa'iideysta oo xooggiina, awooddiina, quwaddiina kulanka markaa runtii geliya. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa Hansi Flick saxbiyaalow waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda ilaa waxaa la isku afgartay inuu saxiixi doono. Weli ma saxiixin, laakiin waxaa la isku afgartay inuu saxiixi doono ilaa iyo markaa runtii 2008, waxaana la shaacin doonaa dhowaan hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo saxbiyaalow. Sidoo kalena hadalka markaa taageerada kooxda Barca madaxa qaac dhihi doono, waxay leeyihiin nacladani maxaa ka khaldeen leeyihiin. Fiiriya, Laporta wuxuu yiri Deco wuxuu rabaa, agaasimaha kooxda Barca wuxuu rabaa in Lewandowski uu qandaraas cusub uu ka saxiixo. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, salaamu qawlan min rabbi raxiim. War ballanqaadka samaynaysan aawe? War soo lama leh noonaan la keenay, maxaa qaldan? War le wada waaye, ma nin 38 san noqon doono oo jir 38 jir noqon doono maa leedihiin qandaraas laga saxiixaa? Barca waa waalitana leeyahay le waa ka dhamaata fasaxa, no nine yar hala keeno, ballanka saas uu ahaa. Taageerayaasha Barca halkaa markay maqleen aad u calacalaya saxbiyaalo. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doona saxbiyaalo. Sidoo kale wiilkan oo u ciyaaray saxbiyaalo kooxda Aston Villa, Morgan Rogers, waxaa leeyahay saxbiyaalo wuxuu aad ugu soo bixi lahaa kooxda Manchester United haddii halka uu tagi lahayna, awoodiisa marka runtii kubadeed way sii horumar lahayd. Taa ayaa marka runtii la rumaysan yahay. Marka wiilkan wuxuu yidhi Manchester United waa mid ka mid ah kooxaha adduunyada ugu waaweyn yurniyo runtii. Marka wiilkan hore ayuu markaa sambaati u diyaarsaday kooxda markaa saxbiyaalo Manchester United. Sidoo kalena saxbiyaalo, ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu yidhi Arsenal dad badan waxay ku dhalin lahayn set pieces-ka ah. War wuxuu yidhi haddii Arteta horta wuxuu yidhi set pieces waa qaab ka mid ah kubadda cagta. Arteta wuxuu helay hab cusub oo ku guuleysan karay, maxaa lagu haystaa uu yidhi. Dhammaantiin waa qaldantihiin. Uu ka mid yahay ninka martu leeyahay saxbiyaalo John Obi Mikel, faraha laga qaaday ayuu leeyahay markaa ninkaas saxbiyaalo. Sidoo kalena saxbiyaalo, kooxda Inter Milan waxaa haysta walwal fara badan oo ku aadan dhankan iyo marka ay leeyihiin ninka ay leeyihiin Bastoni. Okay, waxay leeyihiin Bastonigeena Inuu baxay u badan tahay leeyahay. Marka Barcelona iyo kooxo badan oo ka tirsan dhanka Premier League ayaa wiilkan doondoonaya, 50 milyan iyo ka badan leh ayaa wiilka markaa rabta lagu heli karaa saaxiibayaal. Ninkii ah markaan Thiago Silva iyo Ronaldinho aad iyo aad ay u difaaceen, saaxiibayaalow, ninka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva. Muuqaalkan muuqaalka hore waxaan uga hadlay Neymar Jr iyo in laga tagay, laakiin Don wuxuu yidhi isaga caafimaadkiisa aniga ilaalinayo yidhi, toos fit uma wada ahan, annaga waxaan rabnay ciyaartoy fida waana qaadan yidhi, laakiin World Cup wuu ciyaari kara ayuu dhahay ninka ay leeyihiin Neymar Jr. Marka dadka hadalkooda isku sii jeedina Don Carlo, laakiin waa la hadlay. Thiago Silva wuxuu yidhi wax dooda kama taagno arrinka Neymar Jr Junior da Silva, isaga waa kan ugu fiican xulka, xitaa hadduu formka ugu xun uu ku jiro yidhi waa qasab isaga, inkastoo hadda form fiican uu ku jiro, haddana isaga badanaa daafacada ugu dhibaateeya, waa inuu halkaa joogo ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva. Waxaa sidaa le kabtanka hore kooxda Brazil ee ninka ay leeyihiin Thiago Silva. Marka Thiago Silva, saxbiyaal, 100% ninkan ay leeyihiin Neymar Jr wuu taageersan yahay. Ninkii ah Ronaldinho war dhan wuu noo dhimay, wuxuu yidhi war xitaa haddii Neymar Jr Junior da Silva uu hal ku ciyaarayo, isagaa ka fiican kuwa meesha joogan, asaa ka fiican yidhi. Marka Neymar inuu ciyaara World Cup-ka, marka ninkan wuxuu leeyahay, saxbiyaalow, Neymar Jr uu qalmaa inuu ka mid noqdo xidiga markaa xulka Brazil u ciyaari doono ayuu leeyahay ninka ay leeyahay, saxbiyaalow. Marka runtii Ronaldinho. Midda kale, saxbiyaalow, Bayer Leverkusen iyaga maxay rabaan? Yaab waaye. Bayer Leverkusen waxay dhibayaan kooxdan ay leeyihiin Arsenal nafta u keeneen. Hadda maalinlaha waxay soo dhigeen sawir oo no corner, corner oo calaamad su'aal la saaray maalinlaha soo dhigeen lugta hore. Haddana, saaxiibayaalow, maalinlahaas maadaama Declan Rice uu kubad soo sigsaday, hadda waxay soo dhigeen sawirkaana soo dhigeen oo the better ay kusoo qoreen. Okay, waa calan maya, waa nuuriyad, yani calaamada riigmada ee koornada aad loogu nuuriyey, yani markaa khiyaano ma jirto waay, camal baash waa nuursan tahay, lagama yeelaa waay. Marka kulley awood isku hubtina umaleyna, sababtoo ah raggan gurigooda lagu ciyaaraya, gurigeena qashad iyo buuqa kusoo geliseen, xilli dambe in ka fakadeen. Kai Havertz ayaa dhaliyay penalty u keenay Noni Madueke. Markaan kulley haddaba raggan isku taagaysiin waa loo joogaa, kulley waa arki doonaa wax markaa runtu dhici doono hadduu markaa runtii ilaahay saaro. Sidoo kalena Champions League, sabiyaalow, tan iyo markay Barca ay qaaday kasoo bilow, tan iyo markaa ay ku guuleysana baalkan 2015-ka Barca ku guuleystay, Prime Barca waay ayaa ku guuleystay. 2016 Real arla markuu Zidane joogay ahayd Real, markaa ku hadlin ay ahayd kubadda dhag dhag Ronaldo loo tuur leed wash gool ahayd. 3 sano xiriir markaa Real qaadaysa intee jirtay? Okay, 2015 Barca qaaday, 16 Real qaaday, 17 Real, 18 Real, 19 Liverpool jambiya cajiibka ahayd, 20kii Bayern Munich, 21dii Chelsea waxaa laga qaaday kooxda Manchester City, waxaa xasuustaa wallahi billah. 2022dii Real Madrid, 23 waxay ahayd Candala curatay ahayd, Man City ku guuleystay. Haye, Real Madrid 2024tii, 2025tii kooxda Paris Germany. Haye, Arsenal ayaa hadda ugu cadaalay, Sabyalow, oo markaa runtii ku guuleysan karayso. Sidoo kalena, Sabyalow, labadan ciyaartooy waa laba ciyaartooy taageerasha kooxda Barca Real ee aad isula bardhigi jireen waay, laakiin badanaa libinta waxaa la siin jiray, inkastoo hadda waayadan dambe markuu qaatay Ballon d'Or Benzema aad loo aamin, haddana waxaa la dhihi jiray waa wareey muwaalanta la dhihi jiray, ma Suarez ceeb ay ahaan jirto, ma Suarez in Benzema isla bardhigaysa aamus la dhihi jiray. Marka hadda meeshaan fiiri labadan ciyaartooy waayahooda aan fiirino. 900, inkastoo hadda labada weli sii dheelan, haddana 955 kulan ayuu ciyaaray Karim Benzema, halka uu dhaliyay markana 405, no, 495 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale 213 caawin uu sameeyey, halka Luis Alberto Suarez dhagajuun Luisito qaniinaye Ivanovic oo dhagool uu qaniinay Jalin waa sii raaciyay, inkastoo hadda uu nin weyn u noqdo, haddana maalahaas qof qaniinay haddana saan rajeynaya. Okay, 971 kun ayuu asagana u dheelay waayihiisa Luis Alberto Suarez Luisito, 573 gool ayuu dhelay. Sidoo kale 309 caawin uu sameeyey. Caawinada waxaa fiican kulamada waxay dheereen bis 971 oo saftay Suarez, kana 955 oo saftay Benzema. Goolasha waxaa badan isku mid maahan, 573 gool u dhaliyay Suarez, kana 405 gool u dhaliyay Benzema. Caawintiyaa badan, Suarez aa badan 309 caawin, kana 213 caawin uu sameeyey. Marka tan waxay ku caddaynaysaa awoodda marka runta uu leeyahay Luis Alberto Suarez Luisito. Sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkii ah Vini Jr chance uu haystaa inuu ka saaro marna Neymar Jr dhanka caawinta marka la joogo Champions League. Okay, maalahaas wuxuu gaaray 31 caawin, waana shanta ciyaartooy ee wuxuu ka mid noqday ugu caawinta badan Champions League. 31 caawin wataa asaga, laba caawin kaliya hadduu sameeyo wuxuu gaari doonaa Neymar Jr 31 caawin asaga Vini Jr, 33 Neymar Jr, 40 Messi, 41 Di Maria, 42na Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldona waa kan ugu caawinta badan Champions League iyo kan ugu goolasha badan asaga waaye. Waa arki doona waxa dhici doona hadduu caawa halkaa uu gaari karayo iyo haddii kaleba. Kulamada dhici doona ilaan jaambaha hal habeenimada dheelaayay waa la kala qaaday. Talaado oo caawa ah waxaa ciyaari doona, saxbiyaalow, Sporting iyo Bodo.
Ciyaartaa already waxaa yani waxay la muuqataa inay dhimataba already Bayer Leverkusen iyo Arsenal, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Arsenal way soo bixaysa, haddana ciyaartaa weli waa nooshaa, 1-1 le waaye. Labada ciyaarka waa dhintay. Chelsea iyo Paris way dhimatay, City Arsenal way dhimatay, laakiin iyagoo hadda aan leenahay way dhimatay, way dhimatay, saddexdan kooxood ee adhown way dhimatay, waxaa laga yaabaa inay comeback sameeyaanba. Waxaan filayn hadda annaga sida caadiga waxaan filaynaa Bodo iyo Sporting. Booda lugta hore 3 gool 0 kusoo badisay, Boodaa soo baxayso, taasaa noo sawiran. Arsenal iyo Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen koox yar waaye, guriga Arsenal la joogaa, hal goola guriga loo soo dhashay, way hareen kuwa ay leeyihiin kooxda Bayer Leverkusen, saasaa noo sawiran. Paris iyo Chelsea, Chelsea way hartaa noo sawiran. Waa sida caadiga qof kastoo bini aadan u fakiri hadda waaye, sida hadda waxaan u aragno waaye. Real Madrid iyo Man Cityna, Man City way hartay, waa sida noo sawiran waaye. Laakiin kubadda cagta haddaysan kubadda cagta mucjiso aysan ku jirin, habeen qaar yaa daawa lahaa. Filinka Hindiga waa la saadaalin karaa. Atooraha ayaa ultim la dhibaateynayaa, buuq fara badan oo galayaa, hooyadiisaa la dilayaa, xaaskiisaa laga qalayaa, walaalihiisaa qaar la foodfoodeynayaa, wuu argudsanayaa, khalaas. Hadduu filimka shactiriyahana lacagii waxaa la xadxadayaa Akshay Kumar waxaa waaye. Laakiin kubadda cagta marna waa la saadaalin karaa, marna ma la saadaalin karaa. Habeenka noocan oo saan u degan ayaa waxaa laga marka ciyaar badan afka in gacan saarto shock inuu ka dhaca laga yaabaa. This is football, tani waa kubadda cagta. Marka bal saadaasha ugu dambaysa ka dhibtaa, inkastoo kulmaha issaabo baahneenba. Sporting waa horta say kuu dayso. Ani kulanka hore waa saadali mogtay Sporting marka waa ka yar baqa, waxaan dhahay Boodo ilmahan isku facna waaye, arma la tarbiya. Laakiin xitaa maalinkaas waxaan dhahay Boodo balaayo waaye, kooxo badan soo garaacday. Haye, Sportingna top 8 kii kusoo baxday, lama saadalin kara see yeelaa kulanka baata idin dhahay. Laakiin waxaan rajaynaya inaan Boodo inaan guushiyaa rajaynaya. Bayer Leverkusen Arsenal waa soo bixisa, Chelsea waa ku daysa. Haddii caawa mucjiso dhaceyso, hadalka muuqaalka hadhow inaan soo qaataa laga yaaba haddii leerado ciyaarta weli lama gaar. Haddii caawa mucjiso un dhaceyso waay, qaybtan Man City ka dhici doonta caawa. Haddii waxbaa igu mucjiso hadday dhici doonto waay, qaybtan City ka dhici karaysa caawa. Bal arki doona waxa dhici doona hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Ilaahay nabadii caafimaad noo gaarsiiyo insha Allah. Muuqaalka like saar, share dhaha. Waa mahadsantihiin saaxiibkan Taag Beela.